ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusayey 105 arday oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka baxda mu'asasada Alimaamu Shaadibi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan bilan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, siyaasiyiin, waalidiin, culimo iyo martisharaf kala duwan ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani maamulaha mu'asasada Sheekh Jaamac Ismaaciil Cabdi iyo sidoo kale aasaasaha mu'asasada Sheekh Yuusuf Faarax Cabdi. Waxaana sidoo kale hadalka iska daba qaatay dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha, iyagoona dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydaasi.
Mu'asasatul Imaam Shaadibi taariikh ahaan waxaa la aasaasay 2010-kii, bishii 10aad 3deedii ayaa la aasaasay. Mu'asasadaasi laga soo bilaabo wakhtigii la aasaasay ilaa yowmina haada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid barakaysan oo bulshada qaybaheeda kala duduwan, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, mid laga faa'iidaysto oo ummaddu ay aad iyo aad uga faa'iiday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Waxaa ka takharujay mu'asasadan 8 dafcadood oo hore iyo dafcadda maanta aynu xafladeenna u fadhino oo noqonaysa tii sagaalaad noqonaysa. Dhammaan dafcadahaas soo maray waxay ahaayeen arday aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba u dhisan. Dafcaddaa maanta aynu u qabanayno ee xafladdeeda aynu joogno oo ah dafcaddii sagaalaad, dafcadihii hore ee ka qalin jabiyey mu'asasadan way nooga duwan tahay xaqiiqdii. Waxyaabo fara badan oo mumayisaada bay leedahay oo ay ka mid tahay inay yihiin carruur hablayaynama isugu jira oo intooda badan da'doodu ay ka yartahay 10 jir.
Waxaa sanadka noo qorshaysan insha Allahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu ka rajaynayno inuu noo suuro geliyo, inaanu soo kordhinno qismu alijaazaat waalqiraa'aat, inaanu soo kordhinno qaybihii ijaazaadka iyo qiraa'aadka, inaanu soo kordhinno, inaanu keenno macallimiin mutakhasisiin ah oo ku takhasusay qur'aanka qiraa'aadkiisa kala duwan, sixitaanka qur'aanka. Sanadka waxaanu kaloo soo kordhinay oo aanu ugu bushaaraynaynaa bulshadana hor fadhida iyo inta codkaygu gaadhi doonaba inaanu mu'asasada ku soo kordhinay qayb macaahid shareecada lagu baranaya.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا.
سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المزن سحب سقى الأشجار والزرع الدفينا.
Imaamu Shaadibi carruurta waxay iga baratay inay anigii isaxeen 30 sannadood ama 40 sannadood qur-aankaan akhriyayey, inankaygii Sakariya ee 7da sannadood jiray inuu anigii iga saxay ayaan Ilaahay ugu mahad celinayaa.
Annagu waxaanu nahay lajnadda qaada qur-aanka Balaaso oo dhan. Waxaa madarasad ku yaalla, madarasad dumar haystaan iyo Mu'asasatu Shaatibi, labadaasaa gala xaafaddaa dhan ee Balaasa ee malcaabadaheeda iminkaa inaan tirin karayn, ee haddii gacanta loo qaado 150-ka madrasadood laga tirinayo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, ku faraxsanahay oon farxadda la wadaagayaa ardayda yaryar ee maanta dhammaystay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad maadiga iyo diintaba halkaa kasii baran kartaan, waayo xifdiga qur-aanku wuxuu furaa maskaxda carruurta.
Marka macallimiintana waxaan kula talinayaa carruurta heer wanaagsan aad soo saarteen, kolley waa ku dadaasheen, ku sii dadaala oo Ilaahay kaga baqa. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Wax la barto, Nebi Maxamed baa markhaatiga koowaad ka ah inuu qur'aanku ugu fadli badan yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu.
Waan hambalyaynayaa waana baarigayaa ardadan maanta kitaabka Ilaahay ka qalinjabinaysa ee baratay ee xifdiday.
Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.